Soo dhacdhacayeen haa, waaweyn ay tuwe.
Waa ku fahmi karaa style, waa okay waaye, ma fahamtay? Teeda labaad, hadda xaaladda ugu jir aad ku jirtaa hadda ugu daran moogtaa, istaahile.
Walaa.
Wallaahi da saddexda imika hadda oo kale ilaa intaa 4 bilood gaadhayso oo dhan waa waqtiyada ugu adag hooyada uurkeyga. Waa ku dareemi karaa xaaladda ku jirto.
Uur maalintaasa maya, gabadhan waxay ugu tiri, waxaan ku keenay ilmahayga hore oo iga alaabay inaan ka sheego. Gabadhan waxay ugu tiri, foosha xanuunteeda hadda mata baqaysid miyaa, uuraa leedahay? Markaasaa iri, walaal, ani fool kama baqaayo because ilmo dhanaa iga soo dilmay, xinjiraa iga soo dhacay, xuub yaroo cadaa iga soo dhacay. Xanuuntaas anuu dareemay waa u adkaystay. Isbitaal hore tamaana cararin, guriga iska joogay. Xataa maa ku dhimataa dhiigbaxaan ismaana dhihin iyo xinjirahan taasoo dhan waa ku dhimataa isma dhihinaya, naag geesi ahay.
Naag adagaa
Dee cunug foolo wadan isbitaalo lahaa jooga, cunug oo hadda aan ku foolanayana dee mtanaxay.
Istaahil, ku darsoo gabadh adagaa tahay, ma fahamtay? Soomaalidu waxay dhahan naagaan dhicin ma dhalin baa la dhahay. Naagtu haddayba dhicis ilmo kasoo dhacay aysan arkin, dhalmo dhan mayba arkin ay ka dhigan tahay. Suma ogid? Wallahi waa adag tahay, istaahiley.
Foosha waxaa ta daran baa layidhi naagaha ilmaha dhala waxay dhahaan, mataqaanaa, naagaha dilinta iyo fooshaba isku arto, waxay dhahaan foosha waxaa ta xanuun badan dilinta. Naago badan oo dhahaa anaa artay, xataa dhakhtarka saas oo dhahaa.
Been maaha. Aniga dhan aniga umulisahay, moogtahay, istaahiley.
Ah, ilmaha dilinta baa ta xanuun badan foosha.
Ha, marka annaga aan wax ka umulinayno iyo marka
Ilaa foosha cunug fiiri, foosha cunug noolaa taasoo buxow moogtahay.
Aada weyn, aada weyn. May taas dhib malaan, istaahil. Ani umulisahay, moogtahay? Ani wadankayga Jabuuti umulisaa ka ahaa. Marka yacni gabadha marka oo laga dhalinayo iyo marka oo ilmo ka dilmaayo, yacni labada isku mid maaha. Marmarka qaar waxay nagu qaadataa in aan suuxino xataa hooyada oo ilmuhu ka dilmaayo hadday madheerta ku hadho kale camal, ma fahamtay? Marka taasaa ka dhib badan.
Oo mandheero sidee mandheer 3 bilood mandheer kuma noqdaan?
Maya, maaha. Ilmuhu hal bil xataa hadduu yahay, madheertu way la kacantaa ilmaha, ma fahamtay? Way la abuurantaa, ma fahamtay?
Ani mandheer ma arkine, mandheer igama soo dhicin.
Ma arki kartid adiga, ma arki kartid, sababtoo ah xinjirtaay waxaas lay ka mid tahay, dhib male, ma fahamtay? Laakiin dabcan maxaa ka wadaa, markay hooyadu ay dhicinayso ilmaha qaaray madheertu ku hadhaa, waxay u baahataa in la suuxiyo, ay 2 saaca adduunka dhan xataa ay ka maqnaato, ma fahamtay? Markay ilmaha dhicinayso hooyada. Marka taasaa xanuun kulul.
Maya, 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 maalintii aniga walaahi dhabartaa rufi dhahay, mindhicirada ay xanuunay ilmihii markay iga dilmayeen. Xanuun waa dilinta, xanuun waaye.
Dareemi.
2 biloodna dhiig uu taa soconaa, waa xanuun ilaa ilmihii baa soo baxaya. Ilmo dhan oo biniaadan buu ahaa, maa dhiiggii lagu abuuray uu ku dhex jiray baa socda 2 biloodan ku dhahay. Sidii umul camal, markaa umul ku jirto tale 40 beri soo dhiigtaa ma soconaya, saasoo tale.
Hadda wareer wareerkii makuu bilaabmay, istaahiley? Wareer wareerkii makuu bilaabmay?
Haa, markaan foorarsado waan dawaqmaa.
Hataa qadhuuftaa ku dhibaysa maho?
Markaan laba labaan dareemaa.
Aada weyn, aada weyn.
Ah, ilma dilanta mooy laati labalabada waati ooyaaniya ya.
Istaahil, saas hadhihin, qalbigaa xanuunayo wallaahi abaayo.
Maalintii oo ilmaha dilanta tima ooynin geesiba ah, laakiin ilmahaas baa ilmo fiican bay ahaayeen. Xeetaa dhe sidooda talaabista soo dhacaan, laakiin labalaba may la soconno. Baahi basay lahaayeen, baahi maantana cuno saas. Hadda cuno haddana baahi ay qabaneen. Ilmo baahi, ilmo baahan bay ahaayeen, baahi maanta dhan. Laakiin ilmahan abaayoy baahi saasay ima qabanayso, labalabala ay qabanayso. Uf ya adduunka labalabada u xun moogtaa walaashee.
Adduunka labalabadaa ugu xun oo iyo madax wareerka, yacni wallaahi madaxa dhulka inaad ka qaada ma doonaysid. Wallaahi caruur marka la keenaayo waa iska dhib badan tahay wallaahi, istaahiley, ma fudud.
Maya, sababta maxaa waaye? Uurkayga hore labalaba ma dareemi jirne, dhandhanaan iyo baahi la qaban jirtay iyo waxyaalaha dhadhanaanta la doonan jiray.
Sodohda laga qaadaa Sodohda waa laga hidaystaayaa la dhahay, moogtaa? Sodohda yacni ninkana waa la socotaa dee, ma fahamti?
Ya.
Sodohda. Sodohdana way la socotaa la dhahay, yacni sodohdaa say ahaanaysayna waa noqon kartaa. Saasaa la dhahaa macnaha, yacni isku mid maaha raggan, raggu soo maaha, qof walba dee wixiisu iska wataa.
Waxay laakiin labalabada
Haa, ragga qaar kulkululaa jiro.
Walaahi rashta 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 intaa ina caayo mayg u qaato waa walaahi. Hadda maxay leedahay? Waayo hurtiisa labalaba iyo maxaa waaye?
Haa dee, ninka hadduu miskiin yahay waxaa la dhahaa mawalaciisida la dhahaa, ma fahante?
Ilmahayga hore Walaa bilaa fiir, cunugtayga hore dhuuniyo ahaa.
Xaarashka baara ii noqon.
Saas hadda taa u cuno baahi ay qabanaysa haddana.
Istaahiley, markanoo kale waxaa ku istaahishaa intoo dhabarkaaga intuu fadhiisto uu dhabarka saas kuugu duugo oo wallaahi bilaahi naxariisaa dareemi lahayd, uurka xataa inuu kula qaybsanayaa dareemi lahayd, moogtaa baa.
Maya, fiiri, uurtayga hore baahi dhuuniyaan dareemi jira cadalooya baayo cunugaas waceesloo ahaay walaayalahe dhuuniyaa dareemi.
Cunuga Waceesle waa dhuuni oo ahaa miya cunuga Waceesle?
Bismillah.
Cunuga Majeerteen baahi ma qabanayso.
Qabanayso, suuqa u socdaa.
Hay, cuntaa socone.
Labalaba dhanna ma dareemi jirin ilmihii hore.
Aabihiisaa dhuuni ahaa u maleyna, aabihiisaa dhuuni ahaa.
Labalaba dhanna ma dareemi jirin abaaye. Bismillah, naagaha mantag iyo labalaba dareemi, ani maba dareemi jirin.
Waxaa la dhahay Nimana walaca lagu dareemi
Wax lee cunaa, baahi le. Cuntadii aan ku walacay yaa.
Haa, walaca oo baahidaa fiican, cuntada walaca mataga ma fiicna wallaahi, iyo cantuufta. Sorry.
Laakiin tan hadda cunugan wuxuuba igu noqdo mantag, laakiin dhib male kuley ase xataa waxaa Biibigeyga yar kuley ilmaha.
Waa ka baxaysaa. Yes, beri asaa garabkaaga noqonayo.
Ilmahana isku mid maahan, ma fahante? Ilmaha
Cunuga lagu dhibtooda asaa beri wax kuu taraayo.
Ilmahana isku mid maahan, moogtahay, cunugu isku mid maahan, laakiin cunugaas maadaama uu labalaba lahayn
Walac ina adeerkaa ii fiicnaa dheh.
Idhageyso, no, ima wax talama roona, ilmaha talama dooranayo, ilmaha dhala waane hooya ah. Hadda maanta labadaada cunug ba tala doorane hadduu mid weligiisa Ila hadal walaalay, horta maama adiga la hadal.
Haddi kaas maana maba aana dhalin.
Cunugaada qabiilkaa maahan abaayo. Horta muudtal walaalay, adi qabiilaystanimada iska dhaaf, cadalo fiir abaayo, cunugaada labadaada cunugaa dhashay, hooya haddaad tahay inaad tala doorato qalad waaye. Inaad tanna dhahdid wicid oo ahay, tanna wicid maahan. Marka teegii hore qalad, waxaas waa qalad. Ilmahaada adaa dhalay, hadduu mid walaciisa uu dhib yahay, xanuun yahay, midna uu kuu roonaa, hata la dooran. Waxa aday dhasha waaye, hata la dooran. Waxaas wax qurux badan maaha.
Maya, ma kala dooran lahayn, laakiin kaas walac ma ku dareemin maaho, haddana wuu soo dilmay, ilmo ma la dhihi karaa?
Ya.
Ah, waa la dhihi karaa, sababtoo adiga adi lee dhalay maho, amba ha noqdo amba ha daayee, soo labada jeeraba inaa ilmahaaga dareento waaye.
Ee see u dareema? Walac ma ku dareemin be.
Diyaaradaa la igu dhufto waa taasaa, maasha Allah, waa maasanta abaayo, sax waaye, igu dhufo wallaahi taantii u qalbi. Ilmahaada lama tala jeclaado.
Insha Allah.
Adaa hooyo weeye wax walbo.
Haddii wii cunuga hore magac ma u baxsatay?
Cunugtii hore magaca u bixiye le, tanna u bixi raba. Ilmihii hore maalmo.
Ala hooyo haye.
Ilmihii hore haladii qasnima usii diyaarinaya adduunta ma imaanin. Marka tan aa hadda u qorsheynooyaa lacala hadduu imaado magacii ilmihii hore le ugu bixi rabaa. Aa u niyeysanaya cunugtii hore magaca u niyeysanaya u diyaariyey, adduunta muu imaanin. Marka tana hadda aan u bixinaa ilmahan hadday insha Hadday imaadaan.
Magaciyaa ula baxaa dheh. Insha Allah, maya, diyaar waaye.
Abaayo, walaahi bilaa talaayaan ku dhahay, ilmaha lama tala jeclaado. Ilmaha waayo wlaada Ilaahay ku siiye, waa hibo Ilaahay ku siiye, lama tala jeclaado, madarad ya.
Sax waaye, lama kala jeclaayo. Haye, istaahile, qalbi khayr kuu rajeyna oo kusoo salaamayay.
Qalbi adaa dataa oo ilmo qabiil kala dhaleed iyo ilma adiga kuu celim tala jeclaaleed qalbi.
Maya, hooyo hooyo waaye, ilmaheeda ma kala jeclaata, ma fahantay? Iskugu mid waaye hadday xitaa ajnabi yihiin, ma fahantay?
Waayo uqdaduu dareemaa maahan oo ilmaha taladaa ilmo tala jeclaato.
Walaa cunugaas kaa dilma nasiib uu leeyahay, haddadaan asagoo kaa dilma saan ugu faanaysaa, hooyo naxariis badanaa tahay.
Meeqaana ka soo wareegay tan hadda? Meeqa sana uu jir lahay mataqaanaa? Fiiri, waa tirinaa.
Hee, kuma weydiin, sheeg.
Intuu jir lahay waa tirinaa. 2022 iga dilmay ilmaheygii hore. Marka 2022 waxaa laga joogaa 2023-da tow, 2020 iyo maaragtay iyo afarta 2 sano, 2025-ta 3 sano, 2026-da 4 sano, 4 sano jir lahaa.
Okay, 4 jir oo ahaa lahaa xilligan.
Aa wallaahi, waayo 2022 iga dilmay, 4 jir oo ahaa lahaa.
2022da dhexdeeda lee dhalan, 4 jir oo ahaa.
Maasha Allah.
4 sano.
Wuu kuu saqiira, aaqaro kuu joogaa, aaqaro kuu joogaa.
4 sano jir lahaa Saacadan oo kale uuraan lahaa lahay, uurtaan hadda cunugan taasna 4 sano jiri lahaa.
Caawada kuu jiraa maa dhihi jiray. Oh my God, Ilaaha kaa jeclaade.
4 sano iyo bilooyin jir lahaa.
Style, waa ku salaamay, see tahay?
Waa taa qaada.
Xaaladda ka waran?
Nabad waa.
Maasha Allah, maasha Allah. Beebiga Ilaahay ku daasto. Alla, markaasoo kale markii maaragtay, markii candhuufada markay bilaabato, wax ka xanuun badan ma jirto, moogtahay?
Sax.
Soo lablab ma dareemayso? Lablabso ma dareemaysid?
Haa, iyo candhuufo.
Haa, candhuufada dhan baa kaa badanaysaa.
Adi wax ma soo dhashaa baa?
Haa.
Ay, candhuufo tutufi jirta soo maa?
Bismillah, candhuufadan tufi jiray. Ninka xataa waa nacay guriga, xataa ninka inuu soo gala ma jeclaan jirin. Shiirkiisa xataa markaan arko inuu kadinka kasoo galay waa dagaal ku bilaabi jiray aniga.
Sax.
Laakiin dharkiisa xataa waa qaaday, dharkiisa dhan guriga waa ka saaray.
Bismillah.
Guri ilaa 4 bilood ay noqonaysa, 4 bilood ilaa ay gaaraysay guriga ma soo geli jirin. 4 bilood markaan noqday baan caadi noqday. Laakiin waa xanuun, naagana naagu isku mid maaha, moogtahay? Kuwana ninkii baa jeclaanayaan, nin fanaanadiiba ursanayaan, qofkii ninkii mar walba inuu ka agfogaaday mataqaanaa way ku walacayaan. Kuwana waxay jeclaan, waxay nibcaanayaan ninku inuu usoo dhawaado, moogtahay? Isku mid maaha walacu. Marka anu waa buriyaba gebigiisaba, guriga dhan waa ka saaray. Marka 4 bilood noqday, ilmihii ii adkaaday, xoogaa aan xanuunka iga ba'ay, bogsaday, markaasaan caadi noqday.
Dharta xadee u qaadaa lagu yiri, xadee daysa?
Dharka dhan waa saaray banaanka inta saaray. Waxaan damcay inaan guba, moogtahay? Dharka dhan waa ururiyay, shidaal baa soo qaaday. Waxaan damcay inaan dab saa u suro gebigoodaba. Markasaa gabdhaha deriskaabaa iga qabtay, isagii dharkiisa wuu qaatay. Wuxuu walaa dharka ha iga gubin buu igu dhahay. Dharkiisa wuu qaatay, guri kaluu kiraystay, magaalada ka kiraystay inta xaaladda caadi noqonaysay. Marka walahi waa xanuun, qofna qof walba sibuu usoo maraa, laakiin aniga xanuun buu igu ahaa wallaahi. Naag dhanoo ninkeeda cayrisa ka waran, abaaye? Soo xanuun maaha?
Haa wallah.
Marka hooyooyinka wallaahi waa iska dhiban yihiin.
Ninkaada kula joogaa Soo maa?
Maya, hadda waa kala tagnay.
Istiin.
Hadda gabadheedii gabar baa haysta, maasha Allah, Ilaahay ii daasto. Laakiin wallaahi hooyooyinku way iska xanuun, moogtahay? Walaca ninku waxba ma dareemaya, laakiin dhibaato walba hooyadaa dareemaysa, moogtahay? Xanuun, rafaad, wax kasta. Ilaaha kuu fududayaan kuleeyahay adigana, dumaash.
Alla walaahi bilaa shibsta dhaan ku dhahay. Walaal, qoftaas diyaaradii soo diro waa mahadsantahay walaal. Walaahi bilaahi talaa ayaan ku dhahay. Laba labo xanuun hadda ma
Laa ilaaha baa, waxaan kuu sheegaa ani yani anigaba hadda kula mid ahay, sidaadoo kale aa uur leeyahay, moogtahay? Markii hore dee kelidee waxaa ma fiirfiirsan, laakiin hadda markaa arkaayo qof oo ila dareemaya hadda waxaan dareemayo oo kale, dee niyadda waa ii degtay, moogtahay?
Haye, uuraa leedahay, meeqa bilood hadda?
Haa abbaaya, hadda 2 biloodaa gali rabaa.
Maxaa caddeynaya inaa uur leedahay?
Abbaaya, dee anaaba kula hadlooyey, maxaa caddeyn kale ma u baahan tahay?
Sax.
Anaaba kula hadlooyey, soomaha?
Sax.
Marka yani xataa shaqadii dhanneed waa ka fadhiistay, waa iska fadhiyay dee guriga. Markaa iska fadhido inaa wax aa kuma yani aa wax iskaga daadaadataa u baahan tahay, soo maaha? Yani markaa iminka arko oo kale waxaa isdhahaa keli kuma tiida, xanuunkan waa lagula qabaa, mogta?
Labalabada maa dareenta adna?
Labalabaan dareemaa, madax wareer badan baan dareemaa, xataa ani wallaahi jiif ma ka kici, fahamte?
Yah.
Wareer badan baan dareemaa, labalaba. Hadda imika lindhanaana afka ku hayaa, soo ma ogid?
Ala liindhanaan soo jeexdaa walaaley.
Haa, waa u fiican tahay.
Way fiican tahay lindhanaanta iyo aniga raqeeda iyo lindhanaanta iyo waxaas isku qasan jiray, moogtahay? Waxyaabaha dhandhanaanka ah baan jeclaan jiray.
Liindhanaantaana soo jarana walaaley, muntataa iyo celisay maayada.
Dhanaan iyo cusbo isku dar.
Yaa. Liindhanaanta soo daraya baaya, muntataa iyo celis maqal.
Dhanaanta waa fiican, Wallaahi walcu waa xanuun, wallaahi bilaahi. Hooyo wax soo dhashay ama hooyo soo madhay baa dareemi kartaa.